Waxaa maanta ka dhacay magaalada London, gaar ahaan Home Office-ka ama xafiiska arrimaha gudaha ee dalkaasi Ingiriiska, ayaa ahaa banaanbaxyo lasoo abaabulay, kuwaas oo looga soo horjeeda qorshaha ay dowladda Ingiriisku doonaysa dadka magangeliya doonka ah in ay dib ugu celiso Rwanda ilaa iyo kiiskooda inta dib loo eegayo. Hase yeeshee, arrintaasi ayaa dood badan toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhalisay golaha labada aqal ee baarlamaanka waddankaasi sharci dejinta. Dhanka kaleeta, banaanbaxyada ayaa waxay isugu soo baxeen boqolaal iyo kumanaan dad ah, kuwaas oo kasoo horjeeda hanaanka sharciga dadka magangeliya doonka ee Rwanda loogu dejinayo, taas oo u arkaan nidaam aan waafaqsaneyn sharciga dalkaas. Dadkaasi oo dalka Ingiriiska usoo doontay magangelyo ayaa la dalbanayaa in ay magangelyada u diido ama siisa dalkan Ingiriiska, balse aan dib loogu celin Rwanda iyo Afrika. Arrintaasi oo dood badan ka dhalisay dalka Ingiriiska, gaar ahaana qeybta sharci dejinta, ayaa weli banaanbaxyadu waxay ka socdaan xafiiska arrimaha gudaha ee dalka.